Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka hadlay dad Soomaali ah oo lagu dilay deegaanka Hawadaay ee wadanka Itoobiya, dadkaasi oo kasoo jeeda deegaanada ay Soomaalidu degto. Wasiirka oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa ogsoontiin baan filayaa inay dad badan oo magaca Soomaaliyeed sheegta guud ahaanba meel kastaa kasoo jeedaan ay ku dhinteen muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa deegaanka dowladda Itoobiya, meesha la dhaha Wadaay iyo agagaarkayga. Runtii dad fara badan baa halkaa ku dhintay oo ay laayeen dad Etoobiyaan ah oo degan halkaas, ka mida qowmiyadaha Itoobiya qayb ka midii ay laayeen. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadka, Allaha u naxariisto. Waxay ka soo kala jeedaan deegaanada Soomaalidu ku kala nooshahay sidaan kuu sheegay. Allaha u naxariisto dadka. Ugu yaraan ilaa 28 baa la keenay Jigjiga sidii lay sheegay xalay. Intii kale meelay kala joogaan in lasoo qaadaa laga yaabaa in halkaa lagu aaso.
Wasiiru dowluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay laba qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo lagu dilay duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena bulshada Somaliland ku dhaqan ugu baaqay inaan wax dhiba loo geysan dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool gudaha Somaliland.
Dadkaa la laayay ehelkoogii in badan baa halkan joogta, Hargeysa joogta, Boorama joogta, Gabiley joogta, dalkeenna siduu u dhan yahay kala joogta. Waxaan farayaa dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland inay dadka Oromada ah ama Itoobiyaanka ee halkan jooga aanay wax dhibaata u geysan. Waa ogsoontiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kantaroolka Caabudla, nina lagu dhaawacay. Meydkoogu wuxuu yaallaa tallaajada muxuu ahaa Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadkaa waxba yaan loo geysanin, ha la ilaaliyo. Waxaan farayaa dhammaanba ciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadkaa, ilaaliyaan. Dadweynuhuna baa dhinta kuwaas soo noqon maayo inaana wax dhibaata halkan ka geysan baan farayaa.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Mixile Boqore ayaa sheegay in baadhitaan lagu wado arrintani waxyaabaha keenay dilkan loo geystay Soomaalida.
Wasaaradda arrimaha dibadda ahaan safaaradda Itoobiya waxay joogtaa iminka Herar area joogtaa, ilaa Jigjigay imaanayaan. Waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay. Dadkaa dhintay Allaha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa magaca Soomaaliyeed oo dhan baa ku jira meeshuu doona ha jooge. Markaa waxaa waajiba uun kiiskana waan baaraynaa inta go'aan rasmi laga gaarayo. Itoobiyana waan ka wada xidhiidhnay. Inta go'aan rasmi aan gaarayno in nabadgelyada dhinaceenna la ilaaliyo oon dadka wax loo dhimin.